Taariikh wanaagsan oo Soomaaliya ka qormaysa, dad 40,000 ku dhow oo dalka Soomaaliya ku sugan inuu sharcigani bays u noqon doono, lagu maamuli doono. Taariikh wanaagsan oo Soomaaliya ka qormaysa oo ah in sharciga dadka qaxootiga ah ee dalka Soomaaliya ku nool iyo dadka magangelya doonka u noqon doona ama u haba inay maantay ay u suurto gashay, iyo adduunka raba inuu caawiyo iyo dadka Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin ba intaba, inay maantay sharci reference tixraac ah inay helaan, oo aan rajaynayno madaxweynuhuna inuu sidaas ku saxiixi doono haddii la yidhaahdo. Taariikhdaas cusub iyo waxay runtii xuquuqdoodii iyo in la nidaamiyo suurtagelinaysa dad iska kala fiirsanaa oo baylaha ah oo degmada iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalooyinka waaweynba ku kala fiirsan, oo qaarkood ay la falgaleen bulshadii, qaarkood ay iska shaqaystaan, qaarkoodna ku rafaadsan yihiin ama ku dacdaraysan yihiin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidii hadda senataraddu ay ka hadlaysay, shuruucda waa in la dabaqaa haddii la hirge, haddii maaragtay dalka uu soo saaro oo madaxweynaha saxiixiisa u dambeeyey iyo procedure-kii sharciga markay soo maraan. Waxaan rajaynaynaa dad 40,000 ku dhow oo dalka Soomaaliya ku sugan inuu sharcigani bays u noqon doono, lagu maamuli doono, lagu habeyn doono, lagu diiwaangelin doono, ay xuquuq ku heli doonaan, ayna uga duwanaan doonaan dadka kale maaragtay muwaadiniinta ah, oo aysan sida hadda ay jaantaar roganta isaga yihiin, rikoor fiicanna in lagu imaan karo berri ka maalin arrintaas. Marka Aqalka Sare oo aan ka codsaday markii akhrinta koowaad halkaan aan marsiinaynay, inta kalfadhigaan uu socdo howlo badan oo ku xiran awgeed, tixgelin gaar ah iyo mas'uuliyad gaara iska saarana, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin 100% iyo guddigii iyo dhammaan senataradii dooda ka muujiyey. Aniga halkan meesha hadda qodobka yaraayo people with special needs, adduunka naafadii iyo magacaas naafada, qofku maskaxdana naafa kama ahan. Waxaa laga yaabaa cillad yaroo ku timid inuu yahay, laakiin naafadii baa dib loogu celiyey. Laakiin markii aan wareystana balaayo kalaa hadda soo gashaa la yihi people with special needs, si kalaan lagu fasiray, ma aqaan hadda inay saas dhab tahay in kale. Laakiin waagii aan meesha ku soo qoraynay waxaan ula jeednay dadka hadda naafada la yidhaahdaan ula jeednay in magacaas loo maaragtay loo qurxiyo. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan senatarada. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.